Dabeetana halkan waxaa arkaysaa dumar lasoo kicinaya, balaayo lasoo yaa soo kicinaya, gruubkan baa soo kicinaya. Wuxuu rabaa in kaadhka qofka deegaanka Garxajis ka soo jeeda ama siyaasad Garxajis weydiiya la yidhaa, loogu jawaabo, la yidhaa, ma ninkan dadkoo dham ay haystaan bay cadow ku noqonaysaa? Miyaa arag?
Dee qoladii hore ku xumaynaysa calan.
Ee qoladii hore ku xumaanaysa, haa, ma garan. Hadda qoladii hore Waa iyagaa samaynaya.
Arwaaye. Caqilka hadalka noo dhiibtay.
Waa ku Iyagaa samaynaya waxaan oo dhan.
Saacidow joog sinayna.
Iyo waxaan oo dhan waa borobagandooyin ay doonayaan waddanka inay ku haystaan. Laakiin borobagandadu ilaa iyo goormay shaqaynaysaa? Ilaa iyo goorma ayay shaqaynaysaa? Imika waxyaalaha laynoo abuuray, eeg, waxyaalaha qaabka u create gareeyaan waxaa ka mid ah, maxay yidhaaheen? Liibaan Habar Awal baa diidan, soo may odhan? Markii koowaad ay doonayaan xadhiggiisa iyo dhiiggiisa inay xalaashadaan.
Haa, Habar Walba ka cadhoonaysa.
Habar Awal baa ka cadhoonaysa oo diidan. Habar Awal ka cadhoonaysaa ma jirto, laakiin iyagaa waxay rabaan kaadhkan victimkee ah, Habar Awal iyo Garxajis baa isneceb, in kaadhkaas uu u shaqeeyo, mar walba u taagnaado kaadh taagan oo subax walba kaadhkiisa la xoqo oo ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, suuq loo yeelo oo dabeetana qofka Garxajis uu khakhaayiro, qofka Habar Awalna uu khakhaayiro, ma garat? Baab bay yidhaaheen, Berbere ma tegi kartid, soo ma ogid? Markuu waddanka soo galay, Berbere ma tegi kartid bay ku dhahay. Hay, oo maxaa dhacay? Oo maa meesha hooyadii ay ku dhalatay aan ahayn, hooyadii deegaanka ka soo jeeday? Ma hati hati, Habar Awal baa ku sugaysa. Xagga kale waxay dhahay, reer Daahirka ha u tegin bay ku dhahay, ina Kaahin iyo ciddoodii baa halkan ku taagan, ma garat? Ina Kaahin iyo ciddoodii ayaa halkan ku taagan baa la yidhi. Markuu Burcaasaa usoo galay imaka ayaamahan oo dhan saasaa lagu lahaa. Reer Daahirkii baa soo dhaweeyey, huteeladooda kusoo dhaweeyey, meel walba kusoo dhaweeyey. Ina Kaahinka kuwa ay la dhasheen ee walaalaha buu maanta la joogo, ma garat? Laakiin iyagu maxay rabaan? In la yidhaahdo victimkaa laga shaqeeyo, aad gebiga victimkaa u hatee waa nala haystaa, waa caynkan, qolaa naga xun, caynkan sidan baa naga xun, ma garat? Waa kaadhar la xoqo, ma garat? Imanka kaadharkaasu aad bay u soo badanayaan, laakiin sanadkiina waa dhammaaday. Somaliland ictiraafkii laynoo sheegay, halkii dadku ay lahaayeen Decembertii la isweydiin lahaa, ila odaygu waa kii December wax inoo sheegaye, Decembertii maxay isu bedeshay? Ma buugga xeerka Ciise isu bedeshay?
Xeerka Ciise, haa, ee filimaanta.
Decemberta soo xeerka Ciise isuma bedelin. So dadkii Somaliland ictiraafka ka sheekeynaya ee niyadda wanaagsan qabay, maanta qof ka sheekeynaya ma aragt. Wuxuu qof waliba wuxuu wataa xeer Ciise wax la yidhaah, ma garat? Haddana wuu sameeyo si kaarhkaas haddana usii shaqeeyo, victimka usii shaqeeyo. Intuu nin reer Selela soo qaaday ayuu Berbera dhex keenay. Deetana halkan baa dad baa la kicina, xoranaya, annagu haddaan reer hebel nahay barisaabkaa ma ogol, kaa kale ma ogol. Haddana isla kuwii waxaa sheegayba 10-ka habeenka uu dhalada waaweynaya maalinta qadada ugu samaynaya. Waa filmaan dowladda ay qarash ku bixiso dadku, laakiin waxaan ma fahansanaa waxaan dadku in dadka sidan oo dhan loogu waalayo oo la doonayo dadkan iyagoo oo maskax ahaan u dhintay oo bulsho ahaan u dhintay in lagaga taga maahaan, oo qofka kii runta sheegaya, kii saxda sheegaya la kala garan waayo. Imaka tusaalaan ku siinaya. Imaka maanta u dambeysay niman caaqilaaba hadlay. Habeenadii ugu dambeysay oo dhan Jaamac Shabeel caqabad weyn baa haysatay. Biyihii maysaxada ahaa ee loo geynayey iyo sharaabkii loo geynayey wixiiba way ka jareen. Nin caaqilaa habeen dhoweed hadlay. Ninku arrinta waxaa loogu sameynaya ma garanaysaa? Nin caaqilun baa habeen dhoweed hadlay, wuxuu ku yidhi, dee ninkan kuu xidhan, annagu deegaankaana xidhiidh baanu leenoo, dee waa halkaanu hooyadii annagana dhashay ay ka soo jeedo. Caaqilkii maxaa loogu jawaabay? In la yidhaa ninkan uu hadlayay biyaha iyo laydhka waa ka jara, biyaha iyo laydhka waa ka jara in la yidhaa, ma garat? Biyaha iyo laydhka waa ka jara, siduu annaga noola hadli karaa baa la taagan yahay caaqilkiisu. Te caaqilku waa hadlaya, waa qof muwaadin, qof muwaadin weliguba qof xidhan u hadli jiray. Goormay xoreeto qolkii la iska qaado? Laakiin in la yidhaa qofkii jeelka ayaaba lagu dhibayaa, in la yidhaa biyihii loo keeni maayo oo qadadii loo keeni maayo oo wax walba loo keeni maayo. Haadhe, anugu garan maayo inaad waxyaalaha noocaasa, kaadhka noocaasi la xoqaayo, hadhowna uu qofka ka odhanayo Garxajisnimadii baa duulaan lagu yi, halkan baa ree hebel baa halkan naga soo eegaya, ree hebel baa noocana. Isaga baa ummadda duulaan ku ah, isaga tan duulaan ku yahay ka qabanaya markaa, ila isagu waa ka ummadda duulaan ku ah. Haddii isaga duulaan lagu yahay, tan uu isagu wadayaa qabanaya dhibaatooyinkan uu geysanayo, dhibaatooyinkan isagu geysanayo, gacantiisa ku abuurayo, uu doonayo inuu waddanka ku maamulo. Imanka ictiraafkii si aan looga weydiinba, ereygii December dhammaan si aan loo weydiinba, Booramo dhiig islaameed ka dhex daadiyey.
Isagaa abuuray. Dadku ismay weydiin, waar heedhe, victimkan laydin abuuray muxuu yihi? Sowtii Decemberta laysku ogaa bisha quruxda badan le inay tahay ee Somaliland ictiraafanaysa, ee dee madaxweynuhu afka quruxda badan lagu hadli yiri December baa wax waliba dhaga noqonaya, caalamka aan ku birina. Halkii la isweydiin lahaa, buug baaba nagu dhex weerarayey, meyd buu dhex dhigay. Haddana isla gelinka hore intuu magaalada Awdal State ku buufiyo, gelinka dambana calankii Somaliland ku buufiyo. Bal adigu dhacdooyinka noocan u dhacdhacaya iyo filimaantan ila eeg maqaadiiri marka dhaca waxa la yaqaanaa.
Weliba Xukuumadda degdega iyadaa lagu yaqaanaayo ah maya, haa, waan yeelay, waan diiday isla markiiba.
Dee waxay soo iyagu gacanta ku abuur caaqil.
Ah, isla markiiba.
Waxaan iyadaa gacanteeda ku abuurtay isla markiiba. Bal eeg, haddii iminka arrintan ay arrin dad cadaawad Somaliland u haya ay soo abuuri lahaayeen, ma waxay kula tahay arrinta Awdal shut down inay 2 cisho ku noqon lahayd gudaheed? No.
Meel Laascaanood bay ku noqon lahayd.
Ha.
Tusaale.
Laakiin waa wax markii horeba laga shaqeeyey oo qaabkan looga shaqeeyo, deetana la yidhi 2 cisho gebigeedu aan dadka ku waalno, deetana bug haddana sidan ilaa waa qof kii ku dilaya, kii rasaasta bixinaya, kii waxaan sameynaya, isla isagu weeyaan, isla isagu weeyaan waxaan oo dhami. Ma garat? Waxyaalahan wuxuu uga galgalanayaa wixii la weydiin lahaa, wixii caynkana, wixii kale shacabka reer Somaliland isla xisaabtankii maxaa khaldan Somaliland, in cidiba ay waxba weydiin weydo. Qofkii soo istaagan uu yidhaahoon, miyaad arkan waddanka xaaladaha ka taagan? Miyaad arkan waddanka xaaladaha ka taagan? War xaaladan taagan muxuu yahay? Waddankuba, waddanka dhanba wuxuu gelay, wuu taagan yahay waddanka dhan. Dhaqdhaqaaqii ganacsigaa xidhmay, wax waliba waa xidhmay, waddankoo dhan baa taagan. Sababta isagaana ugu talagalay inuu taago, waayo wuxuu ugu talagalay dadkan inuu isaga dhigo dad wada cadowa oo labadii reer ee meel wada deganba. Eeg imika maxaa la sameeyey? Ciisaha iyo Gudabiirsiga berigii hore maxay ahayd? Waxay ahayd Ciisaha iyo Gudabiirsiga dad walaalaaba ahaynoo wada dhashay. Maanta maxaa la isaga dhigay? Cadow baa la isaga dhigay. Waa laba kaadhoo la isku xoqi karo. Xaggan kale waa kan wuxuu ka haystaa Habar Awal iyo Garxajis, waa laba kaadhoo la isku xoqi karo. Xaggan kale wuxuu ka haystaa Dhulbaantiya Habar Jecel, waa laba kaadhoo la isku xoqi karo. Isagu wuxuu rabaa inuu maalin walba reer yari maanta hadday reer la yar hadlaan, ah, kaadhkan ba lagu xoqi, halkan baa lagu taaban, halkeera daban baa laga taaban, oo dhamaatay. Waa qaab uu rabo inuu wax ku maamulo, uu rabo inuu shantiisa sano ku dhamaysto, uu rabo haddana hadhowto inuu dib isugu soo shaqo.
Arheedhe, arheedhe.
Marka Marka ikaa su-aashan weydiinay, marka wax ma wax noo qabadu kaga meeraysanaya, kaga dhumanaya.
Jabiyo.
Dee haa, wax noo qabada iyo lacagihii lasoo dhacay. Imanka lacag waxaa jirta 85 milyan oo dowladda Qatar ay ku ugu deeqday baa jirta. Markii Qatar la tegey, meel allaale meelay maraysa miyaad aragta? Meel allaale meelay maraysa 85-ka milyan ee ay gelisay.
Maxamed waa ninkan jabiya dee, ninkan jabiya waa wariye caadi dee, ninkan waa dhegeysta anigu, waa masiiba wey, waxaad moodaa meeshii uu ka shaqeeyo.
Awgaas waa ku soo dhaweynayaa, kama shaqeeye. Salaamullahi naadir. Eeg, 85 milyan oo doolar oo dowladda Qatar inoogu deeqday, meel allaala meel ay wadanka ay ku soo galeen oo diyaarad weyn lagu soo qaaday, meel allaala meel ay ka baxday iyo meel wax laga geliyey, marshuuc hal marshuuc oo la geliyey ma jirto. Halkii 85-ka milyan maxaa ku jira mataqaanaa? Waxaa ku jirtay gobolkan Awdal, waxaa ugu jirtay lacag airport baa ugu jirtay 85-ka milyan loogu talagalay gobolka Awdal airport baa ugu jiray. Si aan airportka iyo waxyaalaha lacagtanba loo weydiiso oo loo xalaalaysto, waxa oo la yidhaa lacagtiina rinjiga Boorama ayaanu kaga bedelnay, rinjiga loo yidhaa khayryadda buugga ku sawirnaa loo yidhaa, ayaa waxaa la yidhi buug halkan loo dhiibay qab, markiiba buug baa madaxa loo geliyey. Ree Awdalka halka airportka ay ka sugi laayeen iyo wadooyinka ay ka sugi laayeen, waxay taagan yihiin dhaawacaygii meydkaygii meyd, dhaawacaygii meydkii isagaa isu qaba, dhaawacaygii meydkii isagaa isu qaba taagan yihiin. Marka waa waxyaalaha qaabka xukuumad noocaa u fikiraysa, dadkuna waani weli waanay fahmin, laakiin waxaa leeyahay dadka waqti baa haystaa inay ku fahantaan.
Soo cel hadhow, soo cel, waa soo noqonaya, wax yar, wax yar.
Haa, mee ku soo hadalka waa idin siinaya dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Way Saacid baa siinay, Saacid soo dhow.
Haa, wani horta waan dhowahay. Horta waxaan Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa iyo systemkan wadani, annagu horta haddii aanu Subeer Awalnahay ama reer Kulmiyanahay, waxaanu isbaraynay Cabdiraxmaan iyo dadka doorasho iyo siidhiga mudaharaadka iyo buurta. Waxa weeye markii horeba waanu ogeyn Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu sanad inaanay xiitaa, ma garanaysaa, talada dalka aanay hayn karaynin, sanad labaadna dhe. Anigu wallaahi maalintii loo tiriyey xilka ayaa hore waxaan uga sheegay social media Inaanu Cabdiraxmaan wasiirkiisa diintii oo qabto, hadduu hal Ramadaan uu ku dhawaaqo, talabaad inaanu ku dhawaaqayn, sababtuna ay tahay in la fashilinayo oo intaanay gacan kalaba aanay soo gaadhin, iyaga dhexdooda uu fashilku ka imanayo. Iminka Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa iyo tiimkii Wadani waa fashil, waa sanad waxa weeye waraf lagaga soo saaray gobolkii Awdal, waa sanad uu dhiig ku daatay, waa sanad ma garanaysaa dad reer Somaliland la laayay, waa sanad maamul goboleed lagu dul sameeyey, waa sanad uu guban state uu ku dhawaaqay Ciise, oo waxa weeye inama yaryari ay waraf kaga soo saareen.
Oo ninkii maxaa ku dhacay? Ninkii hadlaya maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacaynayo?
Ninkii hadlaya maxaa ku dhacay niyo? Soo celi Saacid, Saacid, soo celi niyo.
Wal siida ina naxarow, maxaa saal baa siri, saal baa kaa soo horreeyay malaa ina naxarow sida adugu sugaan eega qofka yaa ku soco.
Soo kan col jabiye ma xiiba col jabiye, xiiba col jabiye idin fahansiiyey ba ilaa xa weeye, shadka iyo madka iyo magaranaysaayey ba'da magaranaysaayey labada dhibcood le yaa ah.
Arheeldha dee qolkaagu aamin buu ahaaye, maxaa dhacay? Maan xukuumadda waa lay tuuree.
Bal hiidkaana gaadhe, bal sii daa.
Hoosta kaa siiyeen, hoosta kaa siiyeen.
Haa, hoos bay iga siiyeen. Warniyo horta
Hiidkaana gaadhgaadhaye.
Dee waa caadi hiidkeenu idin gari. Anigu reermaa soo hadal qaadina, xukuumad baa ka hadlay. Xukuumaddaasina inaad waa fashil. Marka xagga kale ee beelaha loo soo noqdaynu Subeer Awal nahayna, walle waa bille waa tolle inaanaanu Cabdiraxmaan iyo xafiisyada iyo tunka aanu hayno iyo wasaaradaha inaanaanaanu ka fuqay sida macaanjeceshaanu ugu dheganaanayna. Haddii uu mid magacaabo waa inuu laba noo magacaaba, hadduu saddex magacaabo waa inuu shan noo magacaaba. Ma garatay? Waxaanad ka garan kartaa iminka salaadiyiin baa dhulkoo dhan soo dega, yimaada, darahooga u baxa, soo noqda, si bareefada u taga, yimaada. Xukuumaddu iyadoon cidina khasbin.
Waar maxaad Faaraxow, maxaad Faaraxow, dee soo qabo Nabiil, Nabiil soo qabo.
Si aanay sirta ka dambeysay maxay tihiin?
Haa, Nabiil soo qabo, Nabiil soo qabo, Maxamedow.
Haa, sirta ka dambeysay in suldaankii Subeer Awal loo soo dhaweeyey sidii madaxweyne, gaadiidkii ciidamada qaranku ka hor tagaan, ilaaladii qaranka ee loogu talagalay inay
Saacidow, sidaa ma ninka Suldaan Xasan ma Habar Walba loogu ilaalinaya?
Ma inaadan Habar Awal loogama ilaalinayo sistemka dowladnimo. Cabdiraxmaan annagu nala dul fadhiyaa, nala hoos fadhiyaa. Oo waxa weeye guriga Xasan iyo guri Subeer Awala bay ka timaadaa. Waxa weeye shalay suldaanka waxa soo dhaweeyey intii xitaa ka soo horjeeday ee axsaabta kala ahaayeen baa madasha joogtay. Marka waxa weeye waxa uu Cabdiraxmaan soo mulaaqayo, haddii agaasimo leerayo iyo haddii la keenayo, hadduu joogayo iyo haddii kale, nidaamkii dowladnimoba guri shacabka Hargeysa ku yaala, waxa weeye gol janno ku yaala ayuu la fadhiyaa. Marka waxa weye taladuna halkaasay ka imanaysa, idinku waad nagu daba faylaysaan, saasay bahashu inoo ahaanaysaa. Ilmaadeerayaalow, dhagaxaantan iyo tayradeenaad gubaysaan iska daaya. Dadku waa in madaxa iyo in loo taliyo, talada qaata, in laydii taliyo qaata oo wax fahma. Waayo iminka kursiga waan idiin dhiibnay xitaayo sanad baad ku fashiliseen, ma sii wadi kartaan. Marka annagaa idiin tola, annagaa idin qabanayna. Waxa weeye annaga nagu soo daba fayla. Waxa weeye madaxduna waa talisaa, mijuhuna waxa weeye waa deyrka ay madaxdu isku xirto ee waxa weeye ay dugsato. Marka intii la dugsanayay idinku dibadda ee gaadhka qabanaysay ee heeganka ku jiraysaad ahaanaysaan. Ma garateen?
Marka imika ma annagaa noo shaqaysa mise idinkaa idiin shaqayna?
Maya, annagaad noo shaqaysaanoo annaga waxaad noogu shaqaysaan taladii guri Subeer Awala bay tallayo Suldaan Xasan iyo tiimkiisa oo Subeer Awala ka imanaysa. Suldaan Xasan si kastoo ay madaxda Kulmiye ay isku hayaan, haddana ka tegi maayo danta reerkiisa. Ma garatay?
Waareen, waareen.
Inaan Sugan dhigaya hadalka yarasugina.
Saaxiibow. Maya, jawaabu su-aal baa ku weydiinaya Saacidow, waad sii wadan doontaaye. Sida Ciljabiya iminka inoo sheegay ee faahfaahsan, Waxa weeye dee imika inoo baxdayba ama dadka qaar u baxday. Ma lays odhan karaa jabhadahan iyo waxaan xukuumaddu iyadaa samaynayso oo markii ay samaysayna guddoomiyihii annaga nala socday ee Subeer Awal, muxuu ahaa magaciisu, Xasan baa loo yeedho, markaasaa la yidhi kaalay kala qabooji. Arrinkaasu ma jiraa?
Sanyare, Sanyare.
Xasan Yare.
Okay, waa ka baxaya yeeshin. Waxa weeye inaadan horta annagu Cabdiraxmaan fashilintiisaanu ka shaqaynaynaa, xusbiga Wadani fashilintiinana waan ka shaqaynaynaa. Xasanna waa nin Subeera wala. Waxa weeye haddaanu aragnay inuu Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu degan yihiin, dee markaanu isaga fashilinayna intuu jabhada u samayna, haddana aanu jabhadihii ka qaboojinayno ee isagu weliba lacag nagu siinayo, ma nacasnimay ka tahi mise fariidnimay ka oo kuu dhiibay? Taladiisa Garxajis iyo tii Cabdiraxmaan ma taasay noqotay? Taa intaasaa kaa odhanaya. Nidaamka dowladnimo markay noqoto, haddana caaqilka usoo noqdo, guri Subeer Awala bay taalla. Anigu abaal uguma hayo nin Subeer Awala baan. Waxaan jeclaa inaan mucaarado. Waxa weeye tiimkii isaga la soo shaqeeyey uu bahasha Cabdiraxmaan ku xeero la shaqeeyo, bahashu ay noqoto bahalo, waxa weeye ay sidaa turubka isugu baadheeyo. Maanta golihii wasiirada ugu ballaadhnaa baan haystaa, haddana nidaamkii dowladnimo ma ictiqaadsaniyo. Guddoomiyaha waxaan u aqaanaa buurta Gacan Libaax, guri Subeer Awalay taladii tala suldaankaygiiba aad safafka dhaadheer aad u gelayseen isu saalow.
Siciidow,
Maxaa suldaankayga safafka dhaadheer ugu gelayseen?
Markaa Ma xisbi baa haysataan markaa? Maxaa gurigiina sidaas talo u taalla markaa?
Ina Jaambiir muxuu Cabdiraxmaan u soo dhaweyn waayey? Damayaanu xisbi baa ku dheganay Wadani la idhaayo tiimkiisa.
May, eeg, meeda waxa laysla yaqaanaa. Eeg, markaad doonaysa tiri hadalkaaga si aad u qurxisid, markaad leedahay hebel baan la taliyaa ama aan dee awood ku leeyahay, waa la yaqaanaa saddexda xisbiya waddanka ka taliya awoodda leh, saameynta siyaasadeed leh, saddexda nin ee ka ah waa niman Habar Jeclaa. Marka dee guri tala ma ooli karto waddankana, dee waddanku waa waddan siyaasi ahaan baa loogu taliyaa.
Anaa kaaga
Marka inaad caqligaagana adiga laftigaaga ha isku ciyaarin.
Maya, anaa culjabiyo kaaga jawaabaya. Su'aal baad weydiisay yara sug. Waxa weeye horta adiga waxba lagaa weydiin maayo Wadani iyo Kulmiye, Kulmiye iyo tiimkiisa waxba lagaa weydiin maayo, waayo adigu systemka aad adigu dooratay, Culjabiyow, ayaa taladii dalka ku fashilmay isagoon sanad joogin, oo adigii aad u codeeyey ee weliba uu deegaan ahaan kaa soo jeeday aad calaacalaysa ayuu bartaa fadhida. Iminka Cabdiraxmaan waxbuu qaban waayey ama Somaliland u qaban waayey, ma calaacalayside, waxaad u calaacalaysa Garxajis waxbuu qaban waayey. Ninka uu talada la hoos fadhiyaa ninka talada uu la hoos fadhiyaana waa nin Subeer Awala.
Ma calaacalaya, adigu imika su'aal baad shacabku eeg. May.
War guriga Suldaan Xasan bay taladu ka timaadaa.
Inaad
Maxaa annaga adeerkaa noogu niikinaya? Maxaad adigu adeerkaa u aamini laaday?
Horta
Maxaad adigu annaga noogu niikinaysa? Adigiiba afkii Kulmiye ku hadlaye, adu maxaad Wadani u aamini laaday?
Muudgalana anigu waxaan rabaa inaan caqligaaga
Maxaad Garxajisnimadaada uga baxaysaa?
May, caqligaagana diidan inaad ku ciyaarto.
May.
Eeg, waxaan ku yidhi su'aal baan ku weydiiyey, waxaan ku saddexda xisbine dee ma hada su'aasha sugdela, su'aal baad na weydiisay.
Inaad hortiisu waxa weeye Annagu ma naqaano dhuumasho
Adigu waxaad Coljabi waxaad leedahay xusbiye iyo xusbigaad ka tirsantaad leedahay miya?
May, dee may, waxaan ogahay anigibaa diidan been aan isku qanciyo. Imanka anigibaa waxaan aaminsanay xisbigaygii Wadani ayaa Habar Jecla maamulaysaan ogahay oo Xirsi baa dee halkan ku haysta.
Ma imikadanaad been imikadanaad been dadka u sheegaysaa. War Habar Jeclo waa niman tola.
Kaahin baa
Iyagu wuxuu ku leeyahay anagu xusbiyo haysan ayaan talada gacanta ku haynaan maamulayna.
Dee kuma hayn karaan inaad say ugu hayn karaan.
Waa ka isagu jeclaa.
May, inaad eeg, waxbaa jira.
Ukaadi sahal sahal, ukaadi.
May, anaa uga jawaab inaad eres dhegeyso.
Way Culjabiyo, su-aashaas waa kaaga baxaya, su-aashaas.
Inaad eres sugda hadalka, maya, ilaa hadalka waa lagu jawaabay inaad
Waa kaa aamusaya. May maanta oo dhan baad hadlaysay, waa maanta oo dhan baad hadlaysay, ku dhegeysanayna aanu ku gaadhine.
Dee hadalka waynu googoosanayna War aniga gaadhi maayo, bal hadalka suginayo.
Galmuurka gal. Galmuurka hadda maanta oo dhan baanu ku dhegeysanayne, galmuurka.
Dhegeyso, haya, qolkan waa lagu doodaa, aragti baa la isweydiiyaa.
May, waanu kula doodaynaa hadalka inaanu dhiganay galmuurka.
Galmuurka waa kuu jawaabay dal su'aal baad keentaa.
Mal saacid ikaadi, saacid u yarkaadi. Mal Coljabi, maxaa diidanta adigu Coljabiyo?
Inaad waxaan diidanay Somaliland inaan iska ilowno waxa la yidhaha borobagando fara badan oo suuqa.
Hadalka ninkan ku qoonsatay.